Dabadal qaybtan qaybtii afraad wararkii oo cali dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan waa 1dii bishii Maarso. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh qaybtii afraad weeye Horfadhi TV. Sidoo kalena baraha kale aad nagala socotaan sida Horfadhi www.horfadhimedia.com, barta Twitterka. Sidoo kale waxaad nagala socotaan barta Facebooka. Wararku ay tarabeel yihiin ee waaxda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka ayaa waxay goor dhaweyta ku dhawaaqday in ay ogaatay in ciidamadii dalka Ruushka 70% laysugu geeyey xuduudda duleedka dalkaasi uu la wadaago ee magaalada ee dalkaasi Ruushka uu la wadaago dalkaasi Ukraine. Waxay sheegeen in tani ka dhigan tahay in madaxweynaha dalka Ruushka uu isku diyaariyey tallaabadii ugu dambeysay. Dhanka kale, magaalada caasimadda ah ayaa la sheegay in ay ku bilowdeen islamarkaana ay tallaabadii ugu adkeyd ciidamada dalkaasi ay ku qaadeen, kadib markii uu sheegay gudoomiyaha magaaladaasi Vitali Klitschko inay u muuqato magaaladu in ay wajahayso dharbaaxooyinka ugu waaweynaa. Goorsii horeysay sawiro dhinaca satellite-ka lagu qaaday ayaa muujinaya, ayaa layidhi, iyada oo si weyn ciidamada dalkaasi sida hirka oo kale ugu soo socda. Meel 25 kilomitir keliya u jirta ayay ciidamadu kusoo qulqulayeen saacadihii ugu dambeeyey, waxaana lagu tilmaamay in dagaalku uu si xoogan u soconayo. Ciidamada caasimada ku hareereysan ayaa lagu tilmaamay inay yihiin ciidamada amarka ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Russia uu duldhigay, kaasoo uu ugu yeedhay in ciidanku ay kasoo afgooyaan dagaalka. Wararku waxay sheegayeen in ciidamada dalkaasi ay si xoogan ay markaasi isugu diyaarinayaan dagaal lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu dambeeyey lagu kala waran jiidi lahaa saacadaha soo socda. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Japan ayaa ra-iisul wasaaraheedu u muuqdaa inuu kamid yahay dalalka reer bariga ee dagaalka sida weyn isagu ula safan dalalka reer galbeedka, wuxuuna dunida ugu baaqay in la isku xidho gargaarka iyo taageerada military ee la siinayo Ukraine. Wuxuu sheegay Mr Kishida inay muhiim tahay in dalkaasi sida ugu dhaqsaha badan loo caawiyo. Dhanka kale, dowladda dalka Australia ayaa sheegtay inay 50 milyan oo taageero ah oo ay kamid yihiin gantaalo ay u diri doonto Ukraine, taasoo ay ula jeedo, ayay tiri, inay wax iskaga waabiso. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Scott Morrison ayaa sheegay in muhiimadda ugu weyn haatan ay siinayaan in dalkaasi uu iska caabiyo waxay ugu yeedheen ciidamada ku tacadinaya ee ka awooda badan, inkastoo dalalka reer galbeedka warwareyntoodii ugu dambeysay ay sheegayaan in ciidamada ay aada u dadaaleen Ukraine, haddana waxay sheegeen in maalmihii ugu adkaa jiritaankooda ay kusoo aadan yihiin, maadaama saacadihii la galay markaasi loogu yeedhay saacadihii uu madaxweynaha dalkaasi Russia uu ku tilmaamay saacadaha cadaabta, oo ula jeedo markaasi in uu si weyn uu duqeyn ugu bilaabo. Sidoo kale, dalalka reer galbeedka ayaa si weyn waxay usoo dhaweeyeen qaxoontiga ka imaanaya dalkaasi Ukraine. Waxaa la sheegay in dalka Poland uu soo dhaweeyey ilaa 281,000 oo qof oo qaxoontiya, halka Moldovana 40,000 ay gaadheen. Romania ayaa waxaa gaadhay, ayaa layidhi, 34,000. Slovakiana waxaa gaadhay 30,000, halka la sheegay dalka Hungary 94,000 iyaguna ay soo dhaweeyeen. Waxaase fadeexad weyn ka dhalatay kadib markii la arkay iyada oo dad markaasi muwaadiniin oo madow ah ama dadka qaaradda Afrika u dhashay laga diidayo oo loo diidayo markaasi gebi ahaanba in ay ka qayb galaan wax loogu yeedhay markaasi inay baxsadka, ama loo diidayo, dib looga cadaadinayo, loogana riixayo tareenada. Dalalka qaramada uu ku jiro madaxweynaha dalkaasi ee haatan xilka madaxtinimada haya Macky Sall oo madaxweynaha Senegal iyo madaxa guud ee ururka Afrika ee African Union Muuse Faki Maxamed ayaa ku tilmaamay in waxa halkaasi ka dhacay inay yihiin midab kala soc, waxayna sheegeen in sida foosha xun ee loola dhaqmay dadkaasi ay muujinayso sida adduunku uusan dacad oga ahayn waxyaalaha ay sameynayaan ee ka mid tahay in xuquuq bini aadan loo doodayo. Dadkan ayaa la sheegay in markay gaadheen dalalka cadaanka ee iyagoo kasoo dadka Ukraine-ka weeye, waxaa la sheegay in si aada u qurux badan loo soo dhaweeyey, islamarkaana gacmo diiran. Dhanka kale, markii ugu horeysay ayaa xog laga helay sababta dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu ay uga baxday shirkii ama shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee lagu cambaaree lahaa go-aanka uu madaxweyne Putin uu ku galay dalka Ukraine. Sida ay sheegayaan qaar kamid a diblomaasiyiinta reer galbeedka, ayaa la sheegay in ay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu ay heshiis kula gashay dalka Ruushka inuu taageero qorshe Imaaraadku uu soo ducduuci rabo, kaasoo la doonayo in cunaqabatayn huba lagu soo rogo kooxda Xuutiyiinta ee Yaman ka dagaalama. Sidaa daraaddeedna ay kaga iibsadeen inuu haa dhihi doono ama yes dhihi doono, u codee doono, iyagoo taa ka duulayana iyaguna ay ka baxeen qorshahan Ukraine ee markaasi ku aadanaa. Waxaase mid kamid a saraakiish oo diiday magaciisa uu ku tilmaamay inuu heshiiskaasi ahaa heshiis qurun oo suu hadalka u dhigay. Waxay wada galeen, ayuu yidhi, heshiis hoosaad wasakha, kaasoo gebi ahaanba aan wanaagsanayn, ayuu yidhi sarkaalkan oo la hadlay TV-ga Aljazeera, balse diiday magaciisa. Haddaan dib ugu noqono, ciidanka dalka Russia ayaa lagu tilmaamay in uu yahay ciidanka loo yeeray hadeerta ee magaaladaasi ku hareereysan, islamarkaana howlgallada ugu dambeeya wada, inay yihiin ciidankii ugu ballaadhnaa ee abid uu dalkaasi soo saaro tan iyo dagaalkii labaad ee dunida.
Inkastoo la sheegay in ciidanka dagaalka labaad ee dunida dalka Jarmalka qabsaday ee Ruushku aysan tiro ahaan iyo tayo ahaanba ay maanta ka wanaagsan yihiin, haddana waxaa la sheegay marka qalabka militariga adduunka maanta la isticmaalaya laga hadlaya wey, haddana waxaa la sheegay in ciidankan xataa ay ka tira badan yihiin kuwii waagaasi, sida ay sheegayaan xeeldeerayaasha taariikhda ee dhinaca markaasi faalleynaya. Waxay ku tilmaameen in dagaalkan uu muujinayo in dowladda dalkaasi uu muhiim ugu yahay in ay ka waxay inay burburiyaan waxay ugu yeedheen markaasi awoodda, islamarkaana ay isticmaalaan wax loo yaqaano awoodda xad-dhaafka ah. Waxaana la sheegayaa in ciidamada dalkaasi Ruushka ay isku dayi doonaan ugu dambeynta in ay dagaalkaasi 48 saacadood soo socda ay dhinacun u ridaan, iyadoo dadka qaarkood ay ka digayo inay taasi ku kacayso qiimo aada u ballaaran oo ay ka mid tahay dhimasho aada u weyn. Satalaydada iyo warwareynta sawirada lagu qaadayo ayaa la arkayaa baabuurta sida hirka ah oo kale isugu xidhiidhsan, kuwaasoo u muuqda in ay dagaalka doonayeen inay wadar u galaan, islamarkaana ay sameeyaan riixitaankii ugu dambeeyey wax loogu yeedhay ayaa sheegay saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo 70 ka mid a ciidamada Ukraine ay ku geeriyoodeen duqeymaha culus ee bilowday, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in dagaalku uu hadeerto u egyahay sidii barbilow oo kale. Waxaana arrinta u muuqataa in arrintu mar walba marba mar ka dambaysa ay sii fool xumaanayso, sida ay sheegayeen xildheerayaasha iyo dadka markaasi arrimaha militariga cilmiga iyo weliba uleh markaasi aqoonta dheeraadka. Qaar ka mid a xubnaha aqalka dalka Mareykanka amniga qaranka u qaabilsan oo ka qayb galay, oo xitaa ay ku jiraan xildhibaano aqalka Senate-ka ah sida Chris Murphy iyo Mark Warner, ayaa sheegay in xogihii ugu dambeeyey ee dhinaca sirdoonka ahaa ee lagu kala qaatay Aqalka Cad ay ku jirtay in dowladda dalka Russia ay dibdhac uu ku yimid xilligii ay u qorshaysay inuu dagaalku dhamaado. Waxay dadka qaarkood ay sheegayaan inay u muuqatay in dagaalka ay doonaysa dalkaasi inuusan kaga badan markaasi 4 maalmood, laakiinse ay u muuqato dir ayaa layidhi inay dib u dhac aada u weyn uu ku imaaday. Dhan kale, shirkadaha ay kamid tahay Master ayaa iyaguna kamid a shirkadii ugu dambeeyey sheegay inay mamnuuceen inay la ganacsadaan islamarkaana lagu isticmaalo dalka Ruushka. Tusaale ahaan, haddaad Ruushka joogto ma isticmaali karti Mastercard. Haddaba waxaan rabaa cidda kaliya ilaa hadeerta ka faa'iiday dagaalkaasi waxaa weeye Bitcoin-ka ama cryptocurrency-ga waxaa loo yaqaano lacagta electroniga ah, taasoo la sheegay in dalka Ruushku uu u diga roganayo. Ruushku wuxuu ka digaroganayaa lacagtii doolarka ahayd, islamarkaana Bitcoin-ka ayuu u muuqda inuu digaroganayo. Sidaa daraadeed waxaa la sheegay inay 15% ay kor u kacdo, cirka isku shareertay, sida ay wararku sheegayaan. Goor sii horeysay ayaa waxaa loogu yeedhay shirkadaasi inaysan ogolaanin ayaa la yidhi dalka Ruushka, laakiinse waxaa la sheegay shirkadaas oo la daala dhacasay qiimo dhac aada u hooseeya inay doonayso inay arrintan ka faa'iideysato sida muuqata. Hadeertana waxaa la sheegay in uu jananka guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Mareykanka uu isugu yeedhay dhammaan janamada iyo taliyaasha ciidamada qalabka side ee dalalka gaashaanbuurta NATO. General Mark Milley ayaa waxaa la sheegay in shir maqal iyo muuqaal oo deg dega isugu keeni doono waaxda difaaca iyo golaha sare ee loo yaqaano golaha taliyayaasha ciidamada ee dalalka xubnaha ka gaashaanbuurta NATO. Sidaas waxaa sheegaya Colonel Dave Butler oo afhayeen u hadlay markaasi taliyaha ciidan kala duwan ee dalka Mareykanka, isagoo shirka guddoomi doona. Dalalka gaashaanbuurta NATO waxyaalaha ay leeyihiin waxaa kamid ah inuu hal taliye oo kamid ah taliyayaasha ciidamada qalabka sida dal xubin ka ahi uu shir deg deg isugu yeeri karo haddii uu u baahdo, taasi ay tahay inay soo wada xaadir. Waxyaalaha haddaba la yaab kale ee soo baxay ama la arkay waxaa weeye wax loo yaqaano teknolojiyadan ay isticmaalayaan Mareykanka shirkadahooda madaxa banaan, tusaale ahaan Maxar Technologies. Waxyaalaha ay soo qaatay waxaa kamid ah inay soo sawirtay in 40 mayl, adigu 60 kilomitr, baabuurta tiknikada ah iyo baabuurta gaashaaman ee dalkaasi iyo madaafiicda iyo artillery-ga dalka iyo kuwa wax jiida oo isdaba taxan, kuwaasoo ku qulqulayay dalkaasi. Waxaa la sheegay in sawiradaasi dadka qaarkood ay ku tilmaameen xataa in aysan wanaagsanayn in lala wadaago warbaahinta, maadaama ay argagax aada u weyn ay gelinayaan kuwa dadka dagaalamaya ee Ukrainiyaanka. Waxaa la arkayay baabuurtaasi sanka isku haya ilaa iyo 60-ka kilomitr inay ka dhignaayeen inay ku qulqulayeen magaalada caasimadda. Waxaana la sheegay inay isku xidheen ilaa iyo aagag xataa qaarkood ay ku dhow yihiin Belarus, sida wararku ay sheegayaan, baabuur kaliyo xidhiidhsan kuwaasoo ku qulqulaya jiidda dagaalka. Haddaba dabashana qiimaha leh, aan eego wararka kale iyo arrimaha kale ee cajiibka. Labada dal ee Bakistan iyo Turkiga ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen in ay si wada jira usoo saarayaan diyaarad jiilka shanaad ah oo ah nooc casri ah oo lamid a kuwan ay dalalka reer galbeedku haystaan, gaar ahaan tan Mareykanka ee F-35 oo kale. Waxa ay ku dhawaaqday waaxda loo yaqaano the Turkish Fighter Experimental In ay 2016-kii ay bilowday markii ugu horeysay hanaan cilmi baadhiseed oo arrintaas lagu soo bandhigayo. Goor dambana waxaa kusoo biiray shirkadda Aerospace Industry, Turkish Aerospace Industries loo yaqaano TUSAS. Madaxeeda guud Temel Kotil oo TV-ga Pakistan TV la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ay haatan go-aansadeen in labada dal ay isku biiraan si ay usoo saaraan diyaarad awood u leh waxay ugu yeedheen inay la tartanto kana hormarto kuwa caalamka maanta laga isticmaalo. Labadan dal goor sii horeysay waxa ay sheegeen inay sidoo kale go-aan ku gaadheen waxay ugu yeedheen ballaarinta qalabka dhinaca maraakiibta dagaalka iyo sidoo kale hubka kale casriga ah. Waxaana markii ugu horeysay la sheegay inay arrintan noqon doonto mid lagu tilmaamay tallaabadii ugu ballaadhneed ee laba dal oo caalam islaami ay ku dhaqaaqaan. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dunidu haatan ay u muuqato in la kala tegay, islamarkaana ay soo shaacbaxday sida adduunka waa hore looga fekeray marka loo eego wax hadeerto Ruushka haysta. Arrintana waxay markaasi kor u qaadaysaa loolanka cusub iyo tartamada adduunka. Dad badan ayaa haatan aaminsan in la joogo waqtigii ay cid walba ay fadhiga ka kici lahayd, islamarkaana ay isku diyaari lahayd si ay ula tartanto adduunka iyo sidii ay isku daafici lahayd haddii arrintu ay sii xumaato, taasoo ka dhigan in ay dunidu haatan ay kala jeysatay, islamarkaana garabyo kala noqonayso. Dal walbana maanta waxa uu wax ku goosanaya wax u muuqda markaasi wax loogu yeedhay in uu dantiisa quufayo, islamarkaana uu raadinayo saaxiibtinimo, awood iyo weliba wax loo yaqaano markaasi iskaashi labageesood ah iyo weliba gaashaanbureysi. Waxaana loo arkaa hadeerto in laysku gaashaanbureystay dalkaasi Ruushka inay ka dhigan tahay inaan si kale reer galbeedku waxba oga tareen haddaysan heli lahayn markaasi go-aankan isku wada xidhan. Balse waxay kale oo ay arrintan banaanka usoo saartay wax loogu yeedhay markaasi dhibaatada ugu weyn ee dhinaca waxaa layidhi ay maamulka ee dunida iyo weliba gaar ahaan waxaa layidhi siday u haystaan. Haddaba aan dib ugu noqono magaalada caasimadda ah ee Ukraine. Waxaa la sheegayaa in magaalada Ukraine cabsideedii iyo waxay mustaqbalkeedu ku dambeyn doono ay hadda un bilaabatay. Isla markaan waxaa la sheegaya in saacadaha soo socda ama 20-ka, 40-ka ilaa iyo 24 baa laga bilaabaya ilaa 48 saacada soo socda ee magaalada Kiev ay noqon doonto wax loogu yeedhay laba maado mid uun: mid markaasi si weyn ay labada ciidanba ugu jabaan, ama mid waxaa la yidhi markaasi burbur xoogan uu soo gaadho, ayadoo madaxweynaha Putin uu amar ku bixiyey in magaalada la rusheeyo. Dabasha qiimaha leh, wararka goor iyo weliba caalaha waad maqli doontaan dee beedmo ama.